أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeennii 129aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii adigu uga dambeeyey. Waxaa Ilaahayna soo dhahay asagoo tilmaamaya mu'miniinta. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maxaa idinku dhacay oodan ugu dagaalamayna liiclaa'i kelimatillaahi iyo dadka la laciifsaday, inaad dadka laciifsanaaya oo maaragtay gumaysanaaya gacantooda aad ka soo saartiin, dadkaasoo waxaa weeye rag iyo haween iyo carruur isugu jira, kuwaasoo dhahaya ayagoo rabbigooda baryaaya: Ilaahuw naga bixi qaryadan ahalkeedu daalimiinta ay yihiin, Ilaahuw agtaada noo yeel mid amuurteenna maamula, mid noo gargaara, Ilaahuw noo yeel dhahaaya. Haddana Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: kuwa rumeeyey oo mu'miniintaahu waxay u dagaalamayaan liiclaa'i kelimatillaahi oo waddada Ilaahay ku dagaalamayaan. Kuwa kufriyana waxay ku dagaalamayaan shaydaan waddadiisay ku dagaalamayaan. Ee la dirirow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka owliyadiisa, dadka diintiisa u gargaaraya la dagaalama, waad ka adkaanaysaana, Ilaahay baa idinka awood idin siinaya. Maxaa yeele shaydaanka dhagartiisa ou dhagraayo dadka mu'miniinta waxay noqota mid laciifa oo midda Ilaahay aanu qumi karin. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa qiila lahum loo yidhi kufuu reeba eydiyakum gamcihiinna ka reeba dagaalka gaalada ka reeba, wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata sakada guta. Falamaa goortii kutiba lagu farad yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii lagu farad yeelay, idaa waqtigaasow dhah Ilaahay fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah yakhshowna annaasa dadka ayay ka cabsanayaan gaalada ahay, ka khashyatillaahi Ilaahay cabsidiisoo kaleentood ayay ka cabsanayaan, ow amase ashadda xaal ay ka daran tahay khashyatan cabsida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay ayagoo mowdka ka argagaxaya: Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, lima maxaybaad katabta aad ugu faral yeeshay calaynaa korkayna alqitaala dagaalka maxaad noogu faral yeeshay? Lowlaa akhartanaa hallaa akhartanaa dib noo dhigteenaa ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo qariibun oo dhow. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay: mataacu dunyaa adduunyada mataacdeedu inta adduunya lagu raaxaysanaayo qaliilun waa mid yar, wal aakhiratu aakhirada oo jannadii ay jirtane khayru mid u khayr badan weeye liman ittaqaa ruuxii dhowrsada oo ka cabsada ciqaabka Ilaahay oo macaasida Alla ka taga. Walaa tudlamuuna laydinka nuqsaanin maayo acmaashiinane fatiilan lafta timirta xuubkeeda laydinka nuqsaanin maayo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara ayuu dhahay, Istifaam ayaa la yidhaha oo tacajubi ah, sow lama cajabaysid weeye. La tacajuboo la yaab sayidka Maxamedka ahow qoonkaaga sida ay u kahanayaan dagaalka, ayagoo markaas ka horne dagaalka raadi jiray intaan jihaadka la isku farad yeelin. Hadda markii waxa weeye dagaalkii la isku farad yeelana dad ayaa kahanaya dagaalka. Dadkaanu asxaabtoo dhan ma ahayne, waxay ahaayeen baa layidhi jamaaco oo saxaabada ka mid ahay ahaayeenoo waxaa ka mid ahay sida la sheegay ahlu siiradu ay sheegeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Miqdaad ibnu Alaswad, Sacad ibnu Abi Waqaas, Qudaamata ibnu Madcuun iyo maaragtay jamaaco kaleentood oo markaasi makay joogi jireen. Markii maki la joogi jirayne gaalada dhibkeeda waa loo dulqaada jiray wax badan, calaashaan waxa weeye wakhtigaas jihaadka lama farad yeelin. Marka ilaahayna wuxuu fari jiray inay taxamul ay sameeyaan oy dul qaataan oy gaalada dhibkeeda u dul qaataan, dagaalkeedana ay ka joogsadaan. Oo waxaa weliba lagu faray dhowr iyo 70 aayadood. Kolkaasay waxay dhihi jireen lowlaa unsila suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaalu, maxaa loo soo deji waaye suurad muxkamo ah oo haddana dagaal lagu sheego oo laysku farad yeelo. Saasay dagaalka u tamani jireen markoodii hore. Nabigu calayhi salaatu salaam markii uu hijrooday oo rasuulku calayhi salaatu salaam uu amray ama la amray jihaad la faray ayay arrintaas ka hadeenaa layidhi. Markaasa aayaddaanu soo degtay. Marka hadda arrintan ayaga munaafiqnimo kama ahaynoo raggaanu asxaab ajillaahu waaweyn weeye. Ee waxaa laga yaabaa inay arrintu tahay dheheen culummadu liqalabati ra'fati calayhim weeye ow limaxabatihim almaciishata fii daacati illaah, in waxa weeye markaasi turiinsho ay ka qaalib noqotay amase waxaa weeye maciishad ay jeclaadeen ilaahay daacadiisa ay ku noolaadaan, saasaa la leeyahay. Marka aayaddaa markay soo degtaa la yidhi wixii qalbigooda ku jiroo dhan ayaa ka go'ay. Markaasay waxay u diyaargaroobeen oy u tafaxayteen si xoog leh inay maaragtay u dagaalami doonaan. Wajaahaduu fillaahi xaqa jihaadi, ilaahay jihaadkiisana xaqiisa ayay jihaadeen. Marka isagoo rasuulka calayhi salaatu salaam istifaam looga dhigaayo ayuu Allah wuxuu dhahay alam tara sow arki maysi sayidka Maxamedka ahow ila aladiina kuwa qiila lahum loo yidhi intaan jihaadka laysku farad yeelin kufuu reeba aydiyakum gamcihiina reeba oo gaaladatan ha la dagaalamina weeye. Markay maka joogeenay dalbi jireen inay la dagaalamaan saan waluu sheegnay. Wa aqiimu salaata, salaada oogoo salaadiina iska dukadoo salaada si wanaagsan u dukadoo arkaanteeda iyo shuruudeeda aadaabkeeda hay'aadkeeda la imaada. Wa aatu zakaata, sakadana guta. Sidaas markii la dhahowdha ilaahay falamaa goortii kutiba lagu faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii lagu faral yeelay oo jihaad laysku faral yeelay, idaa wakhtigaasow dha ilaahay fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah yakhshawna annaasa dadkiiyay ka cabsanayaan. Dadka hadda meeshaan la sheegaayo kufaarti weeye oo gaaladu inay cadaabto oy dilaan ayay ka baqaayaan. Ka khashyatillaahi ka khashyatihim cadaaballaahi, saasaa soo qadaraysaa cabsidooda oo cadaabka ilaahay ay ka cabsanayaan oo kaleentood ayay gaaladii ka cabsanayaan. Oo amase ashadda xaal uu ka daran yahay khashyatan cabsida uu ka daran yahay oo cadaabka ilaahay say ugaga baqaayaan si kasii daran ayayba gaaladii ugaga cabsanayaan. Haddana ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen jazacan cani ilmowt ayagoo mowdka ka argagaxaya. Waqaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay alla subxaanahu wa tacaala rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow lima maxaybaad katabta aadigu faral yeeshay calaynaa korkayna alqitaalu dagaalka alqitaala ayaan dhihi lahay lima maxaybaad katabta aadigu faral yeeshay calaynaa korkayna alqitaala dagaal maxaad noogu faral yeeshay, maxaa dagaal noola kugu faral yeelay? Lowlaa akhartanaa hallaa akhartanaa dib noo dhigteena ilaa ajalin ajal intii laga gaaraya waqti qariibin oo dhow, waqti xoogaa dhow dib maxaad noogu dhigi weysayoo xaaladda hadda la jooga dagaalka maxaa noola kugu farad yeelay, waa dib noola kugu dhigo. Sidaa markay yidhaahdeen ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku dhahay qul waxaad u tiraahdaa mataacu dunyaa adduunyada mataacdeedu adduunyada lagu raaxaysto weeye qaliilun wax yar weeye. Oo haddii dagaalka dib laydinkugu dhigo wax yarood adduunya ku raaxaysanaysaan waxba idinku tari maayaan weye. Qul waxaa u tiraa howdha ilaahay mataacu dunyaa adduunyada mataacdeedu qaliilu mid yar weeye. War waxba adduunyaha isku hadlayna, adduunya waxaa weeye shay baaba'aayo weeye. In dagaalka dib laydinkugu dhigo ood xoogaa sii raaxaysataanne Oo jihaad la'aan aad joogtaanne wax wax idinku taraaya maahan. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii dagaalka laydinku faral yeelay, sidii markaasi dagaalka laydinku faral yeelay inaad u gashaan oo waxa weeye dib u dhac iyo midnaba aadan suginoo waxa weeye jihaadka asaas ku gashaan ayaa laydinka doonayaa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wal aakhiratu, aakhirada. Aakhirada hadda meeshan waxaa loola jeedaa jannadii baa loola jeedaa ha layidhi,
ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa, qofkii cabsada oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada. Hadda waxa weeye Ilaahay laga cabsado waa in macaasida Ilaahay la caasaya laga tago. Walaa tudlamuuna, laydinka dulmin maayo, ama walaa yudlamuuna yana waa akhriya, laga nuqsaanin maayo. Fatiilan ow Ilaahay lafta timirta xuubkeeda xataa laydinka nuqsaanin maayo ama laga nuqsaanin maayo. Marka fajaahiduu wey, marka jihaada, jihaadkaas waxaad kula timaadaan ayaad helaysiine. Hadda marka waxa weeye mowdka baqid ayaa markaasaa jihaadka waxyaabaha ay u kahanayeen waxaa ka mid aheeday, saa hadda soo marnay, mowd laga cabsado. Ilaahay marka sidaanuu leeyahay: eynamaa meel allaale meeshii takuunuu aada ahaataan, yudrikumulmowtu, mowdki waa idin haleelayaa. Eynamaa meel allaale meeshi takuunuu aad ahaataan ow dheh Ilaahay, yudrikumulmowtu, mowdki waa idin haleelayaa. Meel kastood adduunyadan aad ka joogtiin, makaan kastoo aad joogtiin, zaman kastoo aad joogtaan, mowd waa idin haleelayaa. Walow kuntum aadba ahaatiin ow dha Ilaahay fii buruujin saro mushayadatin oo la adkeeyey. Walow kuntum aadba ahaatiin ow Ilaahay fii buruujin ow Ilaahay xusuun dhufaysyaal weeye, mushayadatin oo la adkeeyey. Dhufays kasta oo qofku ku jiro, markii waxaa weeye wakhtigii uu dhimanayo la gaaro oo mowdkii wakhtigii uu ku dhacayo la gaaro, meel kasta ha ku jira, qalcad kasta ha ku jiro, dhufays kasta ha ku jiro, waxa weeye mowdkii ka baxsan maayo, waa haleelayaa qofka. Mowd waa idin haleelaya howdha Ilaahay meel kastoo aad joogtaan. Walow kuntum aadba ahaatiin oo Ilaahay fii buruujin dhufaysyaalo ama sarayaalo mushayadatin oo la adkeeyey. Maxaa saraha laftirkooda dhufayska waa lagu fasiraa, sartu dhufays weeye. Markii ay saas tahay waa weeye waa gaashaan weeye. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falaa takhshaw alqitaala, dagaal ha ka baqina, khawfa almowt, idinkuu mowdka baqaayo. Mowd meelow idinku moogahaya ma jirtee weeye. Wa in tusibhum hadday asiibtow dha Ilaahay qoladaas Yahuudda xasanatun xasana hadday asiibto oo barwaaqo iyo wusci xoolaha iyo maalka iyo owlaadda loo waasiciyo. Wa in tusibhum hadday asiibtow dha Ilaahay, lamiirkan sida hadda sabanusuulku ahay Yahuuddaa loo celinayaa, xasanatun xasanow dha Ilaahay, haddii waxa weeye barwaaqo ay helaan, yaquuluu waxay ku qowlayaan haadihi midatan oo xasanada ahi min cindillaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatay, barwaaqadan Ilaahay xaggiisay noogaga timiday. Haadihi midatanu min cindillaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Haddana Alla wuxuu dhahay wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan. Sayi'adan meeshan waxaa laga wadaa abaaraa ku dhacday, balaayaa ku dhacday, sidii hadda Yahuudda ku dhacday nabigeenna calayhi salaatu salaam markii uu Maka Madiine gelaayey. Madiine markuu gelaayey ooy nabiga caasiyeen calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay abaar ku riday. Markaasuu dhahay wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaanu hadday asiibto oo balaayo iyo abaar ay ku dhacdo, yaquuluu waxay leeyihiin ow Ilaahay haadihi midatan oo nagu dhacdo sayi'adaahi min cindika agtaaday ka ahaatay. Yay kula khidaabayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay waxay leeyihiin Maxamedow, shu'migaaga iyo maaragtay baasaysiga aad ku baasaysanayno ayaa noo keenay inaan markaasi abaartan iyo dhibaatadan nagu dhacdo. Cid waxa weeye markaasi ayadu shu'mi keeni karta ma jirto. Wax kasta oo shar iyo khayr Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan. Marka arrintaas toodaha waa arrin caqiida xumaa weeye. Dad waa jiraan laftirkoodu waxyaabo shu'miyeysto, waxaanaan shu'miyeystay, qofkaanaan shu'miyeystay, waxaanaa sidaana dhahaya. Dadkaas waa quraafiisayaal oo waxay raacayeen caqiidada hadda qolada tan. Yaquuluhu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay haadihi midatanu min cindi illaahi agtiisa ka ata markay barwaaqi ay helaan. Wa in tusibhum sayi'atun xumaan hadday asiibtane, yaquuluhu waxay leeyihiin haadihi midatanu min cindika agtaaday ka aatay Maxamedow. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa u tiraa nimanka sidaas dhahaya kullun kulla arka mudaafu ilayhiga tanwiintana bedel ka ah, kullun min alxasanati wasayi'ati weeye, mid kastoo xasano iyo sayi'a min cindillaahi ilahay agtiisa u ka ahaaday. Wixii maaragtay sayi'a ah iyo wixii xasana ah, wixii barwaaqaa, wixii abaara, wixii balaaye ah, wixii masaa'iba, kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisay ka yimaadeen.
Maxaa yeele waxaasu waa qadar Allah subxaanahu wa tacaala. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoonkan oo kuwaana maxaa u sugnaadow Ilaahay, laa yakaaduuna xaal aysan u dhowaanaynin, yafqahuuna inay kasaan, xadiisan xadiis ay kasaan. Qoladatan sida xun u fikiraysa oo wixii khayr hoy arkaanne Ilaahay agtiisay nooga yimaadeen dhahaaya, haddii waxaas cagsigooda ku dhacaanne cid ku eedaynaya ayuu dhah Ilaahay. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoonkan oo kuwaana maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna xaal aysan sigaynin, yafqahuuna inay kasaan, xadiisan war ay kasaan, war loo sheegaya ay la kasi la'yihiin. Maadan waxaa weye istifhaam oo maaragtay istifhaamu tacjiib ah weeye. Jahligooda xadgudubka ayaa la yaab la leeyahay, lala yaaban yahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: maa asaabaka wixii ku asiibow dheh Ilaahay, maa kii asaabaka ku asiiba. Khidaabkan waa caam oo dadka mukalafiinta ayaa Ilaahay la khidaabayaa. Maa asaabaka wixii ku asiiba insaanow oo min xasanatin xasana ah, wixii ku asiiboo kugu dhacoo khayr ah, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa u ka ahaaday. Fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiisa ayaad ku heshay, oo wixii markaasi adduun iyo aakhiro aan helno oo khayra Ilaahay fadligiisa waaye. Shaqo annagu aanu shaqaysanay ma ahan. Maxaa yeele xadiiska nabigu waa tow dhahay calayhi salaatu salaam, qof walba markaasi ha camal falo, axad camalkiisa janna ku gelaya ma jire. Markaasaa la yidhi rasuulka calayhi: walaa anta yaa rasuulallah? Walaa ana, aw dhahay nabigu, aniga xataa, ilaa an yataqamadani illaahu biraxmati minhu, Ilaahay inuu naxariisa igu galeeyo mooyaane camalkayga janna kuma gelaayo. Marka wixii sidaasoo kaleentood, wixii markaasi xasano ah oo khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay nooga yimaadeen, tafadul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu tafadulay. Wamaa asaabaka wixii ku asiibow dha Ilaahay insaanow oo min sayi'atin xumaan ah, haddii waxa weeye insaanow balaayo ay kugu dhacdo, abaar ay kugu dhacdo, cudur kugu dhaco, wax kastoo dhibaataa kugu dhacaanne, fa min nafsika naftaada ayuu ka ahaadow dha Ilaahay. Fa min nafsika naftaada uu ka ahaaday. Waxa weeye way kuu timiday xaysu irtakabta maa yastawjibuha, maxaa yeele waxaa samaysay ood ku kacday waxaas inay ku asiibaan dhibaatada ah wax waajibinayo oo keenayo, oo waa naftiga naftaada shu'migeeda weeye. Fa min nafsika naftaada uu ka ahaaday. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: wa arsalnaaka waanu ku dirnow dha Ilaahay, rasuulan xaal aa tahay kii rasuul ayaan ku dirnay, sayidka Maxamedka ahow, linnaasi dadka ayaanu kuu dirnay. Wa arsalnaaka waanu ku dirnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, rasuulan soo hormari oo la xaaleeyo, xaalo mu'akadaa weeye, xaalaa tahay kii la diray, linnaasi dadka loo diray. Macnaha waxaa weeye markii nabiga calayhi salaatu salaam risaaladiisu ay sugnaatay, Ilaahay shahaadadiisana ay ku sugnaatay, arrintaas waxay caddaysaa la leeyahay qofkii rasuulka calayhi salaatu salaam adeeca inuu markaasi waxa weye Ilaahay u adeecay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay rasuul ou risaalo lasoo diray. Markaasuu hadda Alla dhahay subxaana wa tacaala: wa arsalnaaka waanu ku dirnay, linnaasi dadka ayaanu kuu dirnay, rasuulan xaalaa taa kii rasuul ah oo la diray. Wa kafaa billaahi, Ilaahay yaana ku kaafiya, shahiidan markhaati, risaaladaada Ilaahay markhaati ka ah. Marka haddii Ilaahay markhaati uu ka yahay risaaladaada, man yudici rasuula rasuulka ruuxi adeecow dheh Ilaahay, man yudici rasuula rasuulka ruuxi adeecow dheh Alle, faqad xaqeeqeha adaacallaahi Ilaahay u adeecay. Man yudici rasuula rasuulka qofkii adeeca, faqad xaqeeqe ahe adaacallaaha Alla ayuu adeecay. Macnaha daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daacatu rasuulillaahi, daacada Allana waxaa weeye daacada rasuulkana waa daacatullah. Maxaa yeele Qur-aanka meel Ilaahay wuxuu leeyahay: wa adiicullaha wa adiicu rasuul, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Marka inay labada daaca iska laasimayaan, meeshaana Ilaahay wuxuu leeyahay: man yudici rasuula rasuulka qofkii adeeco raaca, faqad xaqeeqeha adaacallaha Allow adeecay. Waman tawallaa ruuxi jeesta oo rasuulka calayhi salaatu salaam daacadiisa ka jeestane, falaa yahumanaka weye, waxba yuusan ku murjin. Famaa arsalnaaka kuma anaan dirnow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow calayhim korkoodow Ilaahay xafiidan mid xafdiya inaad tahay kuuguma dirin, acmaashooda inaad ilaaliso laguguma dirin, bal waad u digaysaa, annaguna waxa weeye amarkooda annagaa maamulaynoo jaasinayna weeye. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen waa intaa nabiga calayhi salatu salaam jihaadka la farin. Famaa arsalnaaka kuma anaan dirnow Ilaahay calayhim korkooda xafiidan inaad xifdisid.
Haddana Alla wuxuu dhahay wayaquuluuna, yaquuluuna damiirkan waxaa loo celayaa munaafiqiinta, oo aayadda siyaaqeedu saas ayuu keenayaa, munaafiqiinta ayaana laga hadlayaa. Wayaquuluuna waxay ku hadlaayaan munaafiqiintu. Waxaa meesha ku jirta idaa jaa'uuka, markay ku yimaadaan sayidka Maxamedka ahow, daacatun mubtada u soo qadaro, amrunaa annaga amarkaynu daacatun daaco weeye. Munaafiqa waxaa weeye lisaanka waxa uu ka sheeganaya qalbiga kama jiraan. Markaasuu dhah Ilaahay wayaquuluuna waxay ku qowlayaan oo ku hadlaayaan qolada munaafiqiinta, daacatun amrunaa annaga amarkaynu daacatun addeecid weeye, in adiga lagu addeeco annaga hawshaynu taas weeye. Fa idaa barazuu markay ka tagaan ow ilaahay min cindika agtaada ay ka tagaan, bayata daa'ifatun qola waxay ku tashanaysaa oo minhum ayaga ka mida kayra ladii kii kayrkiisa taquulu ay dhehaysay. Xumaantoodu waa sida tan. Fa idaa barazuu markay ka tagaan ow ilaahay min cindika agtaada, markay ku yidhaahdaan amrunaa daacatun oy markaas kaa tagaan, bayata daa'ifatun daa'ifa waxay ku tashanaysaa qayb oo minhum ayaga ka mid ahow ilaahay khayra ladii kii kayrkiisa kii waxaan ahayn taquulu ay dhehaysay markay adiga xadradaada joogtay. Wallaahu allow dheh ilaahay yaktubu waa qorayaa maa yubayituuna waxa markaasi waxa weeye ay ku hadlaayaan, suxuftooda ayaa lagu qorayaa. Wallaahu allow dheh ilaahay subxaanahu wa tacaala yaktubu waa qorayaa, macnaha ilaahay wuxuu amrayaa malaa'igta xafadada ah inay qoraan maa yubayituuna waxay ku tashanayaan, waxay ku tashanayaan ilaahay waa qorayaa, saxaiftoodaa lagu qorayaa si loogu jaasiyo. Fa acrid ka jeesow dheh ilaahay canhum kuwaas xaggooda, laa taqtulhum walaa tafsaxhum. Laakiin waa intaa nabiga jihaadka la farinaa layidhi, ee jihaadka markii la faray laga jeesa maayo. Fa acrid ka jeesow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala canhum ayaga xaggooda oo safxi samey. Wa tawakal cala Allaahi ilaahayna tala saaro oo ilaahay ku kalsoonaa isagaa ku kaafiye. Wa kafaa billaahi alla ayaana kugu kaafiya wakiilan, wakiil ilaahayaa kugu kaafiya, midaad amuurtaada uba dhigato ilaahayaa kuugu filan. Wa tawakal cala Allaahi ilaahay tala saarow ilaahay oo alla ku kalsoonow. Wa kafaa billaahi alla ayaa ku kaafiya wakiilan, wakiil ilaahayaa kugu kaafiya midaad umuurtaada u bandhigatee. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.